Warar hoosaad laga helayo dalka Kenya ayaa sheegaya in laba diyaaradood oo ah nooca ciidamada cirka ee militariga Soomaaliya lagu iibinayo gudaha dalka Kenya qiimo gaaraysa $1,400, sida ay sheegtay hay'adda duulista ee hawada dalka Kenya. Diyaaradahan oo ah kuwa ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliya ayaa warbaahintu tabinaysaa in ay Kenya ku iibinayso. Sidoo kalena weliba ma jirta ayaa laleeyahay warar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintaasi la xiriira. Sida ku cad ogeysiiska dadweynaha ee hay'adda duulista hawada ee Kenya ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano KCAA, diyaaradda qashinka ah ee aan lasoo ururin ayaa la xaraashayaa Nofembar 17-keeda ee isla sanadkan. Diiwaangelinta diyaaradaha ciidamada cirka ee Soomaaliya ee loo yaqaano 3C ZZA iyo sidoo kaleete 8204, labadaas diyaaradood oo ah nooca loo yaqaano AN 24, waxa ay ahaayeen kuwo ku diyaarsan gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Diyaaradahaas oo code nambarkoodu uu yahay JKIA, nambarkaas oo uga qoran qaybta dambe ee diyaaradda, koodkooduna ay tahay 3C, waa koolka diiwaangelinta Equatorka loo yaqaano Equatorial Guinea. AN 24 oo ah nuuca diyaaradahan waxaa sameeyey Ruushka, waxaana lasoo saaray sanadkii 1980-yadii. Mid kasta oo ka mid ah labadan diyaaradood waxaa lagu iibin doonaa marka loo eego lacagta shilinka ee Kenya 73,000 oo u dhigmata ilaa iyo $730. Iibiyeyaasha xayeysiinaya waxaa looga baahnaan doonaa ayaa laleeyahay in ay bixiyaan deebaashi lacagta Kenya u dhigmata 100,000 oo Kenya shilin ah, taas oo lagu qiimeeyey in ay tahay mid xaraash ah. Ogeysiiskan waxaa lagu akhriyey qayb ka mid ah. Diyaaradaha kale ee ku xiran Soomaaliya ayaa waxa ay kala yihiin Juba Airways EY 534 iyo sidoo kale 5Y BXZ. Midkiiba diyaaradahaasi waxa ay ku kacayaan 4,006. Arrintan ayaan weli si muuqata usoo ifbixin, waxaana la ogeyn saameynta ka dhalan doonta xaraashka diyaaradaha ay leedahay Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya ayaana dhowaan waxaa soo hagaagay xiriirkooda, iyadoona in muddo ah uu labada wadan ka jiray khilaaf badan. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa waxa ay Kenya uga guuleysatay muranbadeed kala dhexeeyey Kenya, inkastoo weli wada shaqayntoodu ay liidato. Isxaaq Maalin, Goobjoog.